Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 11aad. Meel buu ku tukanayey oo goortuu dhammeeyey mid xertiisii ka mid ah ayaa ku yidhi, Sayidow, na bar si loo tukado, sida Yooxana xertiisa u baray. Wuxuu ku yidhi, goortaad tukanaysaan dhaha, Aabbahayaga jannada ku jirow, magacaagu quduus ha ahaado, boqortooyadaadu ha timaado, maalinba maalin kibistayada nagu filan na sii, oo naga cafi dembiyadayada, waayo annaguba waa u cafinaa mid walba oo aanu qaan ku leenahay, oo jirrabaadda ha noo kaxayn. Wuxuuna ku yidhi, kiineebaa saaxiib leh oo saqda dhexe u tegaya oo ku odhanaya, saaxiibow, 3 kibisood i amaahi, waayo saaxiibka ayaa safar iiga yimi, oo waxaan hordhigo ma hayo. Kaasaana gudaha ka jawaabaya oo odhanaya, hay dhibin, albaabka waa la xidhay, carruurtayduna sariirtay ila jiiftaa, umana kici karo inaan wax ku siiyo. Waxaan idinku leeyahay, inkastoo aanu kici doonin oo aanu siin doonin saaxiibnimadiisa aawadeed, weliba baryo badnaantiisa aawadeed ayuu u kici doonaa oo u siin doonaa in Allah intuu u baahan yahay. Waxaan idinku leeyahay, weydiista oo waa laydin siin doonaa, doona oo waad heli doontaan, garaaca oo waa laydinka furi doonaa. Waayo mid kasta oo weydiista waa la siiyaa, kii doonaana waa helaa, kii garaacaana waa laga furi doonaa. Midkiineeba oo aabbe ah haddii wiilkiisu kibis weydiisto dhagax siinaya, ama hadduu kalluun weydiisto kalluun meeshiis abeeso siinaya, ama hadduu ukun weydiisto dibqallooc siinaya. Haddaba idinka oo shar leh haddaad garanaysaan inaad hadiyado walwanaagsan carruurtiinna siisaan, intee ka badan ayaa aabbihiinna jannada ku jira Ruuxa Quduuska uu siin doonaa kuwa isaga weydiista. Wuxuu saarayay jinni carabla, waxaana dhacay goortuu jinnigii baxay inuu kii carabka lahaa hadlay, dadkiina way yaabeen. Laakiin qaarkood ayaa yidhi, wuxuu jinniyada ku saaraa Beelzebul oo ah madaxa jinniyada. Markaasaa kuwo kale oo jirrabaya waxay ka doonayeen inuu calaamo cirka ka tuso. Laakiin isagoo garanaya fikiradooda ayuu ku yidhi, boqortooyo walba oo kala qaybsantaa cidla bay noqotaa, guri guri ka qaybsamaa waa dumaa. Shaydaankuna hadduu kala qaybsamo, boqortooyadiisu sidee bay u taagnaan doontaa? Waayo waxaad tidhaahdaan, waxaad jinniyo ku saartaa Beelzebul. Anigu haddii aan jinniyada ku saaro Beelzebul, wiilashiinna yay ku saaraan. Sidaa darteed iyagu waxay ahaanayaan xaakinadiinna. Laakiin haddaan jinniyada ku saaro fartayda, waxaa idiin timid boqortooyadayda. Nin xoog leh oo hubaysan markuu ilaalinayo barxaddiisa, alaabtiisu waa nabadgelaysaa. Laakiin mid ka xoog badan goortuu ku soo baxo oo ka adkaado, wuxuu ka qaadaa hubkiisii uu isku halleeyey, oo wuu qaybiyaa wuxuu ka dhacay. Kan aan ila jirin waa iga gees, oo kan aan ila ururin waa firdhiyaa. Jinniga wasakhda leh goortuu ninka ka baxo, wuxuu maraa meelo aan biyo lahayn isagoo nasasho doonaya, oo markuu heli waayo wuxuu yidhaahdaa, waxaan ku noqonayaa gurigaygii aan ka baxay. Oo goortuu yimaado wuxuu helaa isagoo xaaqan oo hagaagsan. Markaasuu tagaa oo wuxuu wataa 7 jinni oo kale oo ka xunxun isaga, wayna galaan oo halkaas joogaan. Ninkaas wakhtigiisa dambe ayaa ka darnaada wakhtiga hore. Waxaa dhacay goortuu waxyaalahaas yidhi in qof dumara oo dadka ka mid a codkeeda kor u qaaday oo ku tidhi, waxaa barakadaysan uurka ku siday iyo naasihii aad nuugtay. Laakiin wuxuu ku yidhi, runtaa, laakiin waxaa barakadaysan kuwa hadalka Ilaah maqla oo xajiya. Goortii dadkii badnaa isugu soo ururayeen, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, qarnigu waa qarni shareed, calaamo bay doonayaan, lamana siin doono calaamadda Yoonis maahee. Waayo sida Yoonis calaamo ugu noqday reer Ninewah, sidaas oo kale ayuu wiilka aadanuhu calaamo ugu ahaan doonaa qarnigan. Boqorradda koonfureed waxay xisaabta la kici doontaa dadka qarnigan, wayna xukumi doontaa, waayo waxay ka timid meesha dhulka ugu shishaysaa inay xigmadda Sulaymaan maqasho. Oo bal eeg, mid Sulaymaan ka weyn ayaa halkan jooga. Nimanka Ninawa waxay xisaabta la istaagi doonaan dadka qarnigan, wayna xukumi doonaan, waayo waxay ku toobad keeneen wacdigii Yoonis, oo bal eeg, mid Yoonis ka weyn ayaa halkan jooga. Ma jiro nin goortuu ilays shido dhiga meel qarsoon ama weel hoostiisa, laakiin wuxuu saaraa meeshii ilayska si ay kuwa soo galaa iftiinka u arkaan. Ilayska jidhkaagu waa ishaada. Ishaaduna markay hagaagsan tahay, jidhkaaga oo dhammu waa iftiimaa, laakiin goortay xun tahay, jidhkaaguna waa gudcur. Haddaba iska jir si iftiinka kugu jira aanu gudcur u ahaan. Haddaba haddii jidhkaaga oo dhammu iftiimo, aanuna lahayn meel gudcura, waa wada iftiimaa, sida goortii ilayska dhalaalaya uu ku iftiimiyo. Goortuu hadlayey, nin Farrisi ah ayaa weydiistay inuu wax la cuno. Wuuna galay gurigiisa oo cunto u fadhiistay. Farrisigii markuu arkay waa yaabay, waayo cuntadii horteeda ma uu farxalan. Sayidka ayaa ku yidhi, haddeer idinkoo Farrisiina waxaad dusha ka nadiifisaan koobka iyo xeedhada, laakiin xaggiinna hoose waxaa ka buuxa dulun iyo shar. Doqonno yahow, kii dusha sameeyey miyaanu gudaha samaynin? Laakiin waxa gudaha ah sadaqad u bixiya, oo bal eeg, wax walba waa idiin nadiifsan yihiin. Laakiin waa idiin hoog Farrisiin yahay, waayo reexaanta iyo kabsaarta iyo khudaarta oo dhan 10 meelood ayaad meel ka bixisaan, oo waxaad dhaaftaan xukunka iyo jeclaanta Ilaah. Waxaad lahaydeen inaad waxan samaysaan oo aydnaan kuwa kale dhaafin. Waa idiin hoog Farrisiin yahay, waayo waxaad jeceshihiin kursiyada hore ee sunagogyada iyo salaanta suuqa. Waa idiin hoog, waayo waxaad tihiin sida xabaalo aan muuqanaynin, nimanka dul marayaana aanay garanaynin. Kuwa sharciga yaqaan midkood ayaa u jawaabay oo ku yidhi, macallimow, markaad waxaas leedahay, annagana waad nacaayaysaa. Markaasuu ku yidhi, idinkana waa idiin hoog sharciga sheegayaal yahow, waayo waxaad nimanka ku rartaan wax culus oo qaadistoodu dhib leedahay, idinkuse farihiinna middood kuma taabataan culaabta. Waa idiin hoog, waayo waxaad dhistaan xabaalaha nebiyada, awowayaashiinse way dileen. Haddaba waxaad tihiin markhaatiyaal oo aad ogoshihiin shuqulkii awowayaashiin, waayo iyagaa dilay, idinkuna waad dhistaan xabaalahooda. Sidaa darteed xigmadda Ilaah ayaa tidhi, waxaan u diri doonaa nebiyo iyo rasuullo, qaarkood waa la dili doonaa oo la silcin doonaa, in qarnigan la weydiiyo dhiiggii nebiyada oo dhan oo daatay tan iyo aasaaskii dunida, oo laga bilaabo dhiiggii Haabiil ilaa dhiiggii Sakariyas, kii ku dhintay meeshii allabariga iyo meesha quduuska dhexdooda. Runtii waxaan idinku leeyahay, qarnigan ayaa la weydiin doonaa. Waa idiin hog sharciga sheegayaal yahow, waayo furihii garashada ayaad qaadeen, idinka qudhiinnu ma gelin, oo kuwii gelayeyna ayaad ka hor joogsateen. Oo kolkuu meeshaas ka baxay, culimmada iyo Farrisiintu waxay bilaabeen inay aad ugu dhirfaan iyo inay wax badan kaga hadlisiiyaan, iyagoo gaadaya inay ku qabtaan wixii afkiisa ka soo baxa.